Maamulka deegaanka Garas Baaley ee duleedka Muqdisho ayaa si kulul uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeray gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Hadalkaasi ayaa waxa uu ku aadanaa in deegaanka Garas Baaley ay ka mid tahay laan ka tirsan waaxda Daynile, taa oo caro xoogan ka dhalisay maamulka deegaanka Garas Baaley. Gudoomiyaha deegaanka Garas Baaley Ibraahim Maxamed Rooble oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in hadal laga xumaado uu yahay hadalkii ka soo yeray gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolkani Banaadir, hadal mas-uul uusan ahayn.
Runtii shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay hadal naga soo gaaray ama dhacdooyin maamulka Dayniile. Runtii waxaan dhihi karaa waa muddo 2 isbuuc gudahooda ayaa naga soo gaaray dhacdooyin runtii aysan jeclaysan shacabka Garas Baalley iyo maamulkooda. 1dii bishani waxaa dhacday taliyaha saldhigga Dayniile Macalin Faarax in uu soo weeraray deegaan ama degmo uusan asagu taliya ka ahayn, isla markaasna uu ka geystay dhibaato. Wuxuu dilay hal askari, wuxuu sidoo kale kaxaystay askari kale. Ma jirto runtii ilaa hadda cid noogaga timiday dhacdadaasi. Waxaa naloo sheegay ninkaasi in oon codsannay in la soo taago sharciga, maadaama aysan jirin cid sharciga ka weyn. Runtii annaga ma jirto cid nooga timiday arrintaasi ka maamul ahaan ama ka shacab ahaan, cid ka timiday ma jirto. Sidoo kale waxaa guddoomiyaha cusub ee degmada Dayniile ee runtii aan filaynay in uu yahay nin ka soo shaqeeya maamul, dhowr maamul ka soo shaqeeyey. Waxaan ka sugaynay inuu yahay nin runtii nabadda ka shaqaynaya. Runtii annagu waa ku faraxsanayn imaashadiisa saaxiibkay Jacfar, laakiin ma anaa jeclaysan hadalka sida uu u dhigay. Runtii aniga waxaa i magacaabay gobolka Banaadir, sidoo kale Dayniile waxaa magacaabay gobolka Banaadir. Runtii inuu yidhaahdo waxyaaba annaga aana qabanin, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaan u mahad celinaa shacabka Garas Baalley, runtii sida ay isu dejiyeen waan uga mahad celinaa runtii.
Maalmihii dambe waxaa shaqabsi xoogan uu ka dhex jiray maamulada deegaanka Garas Baaley iyo degmada Daynile, ka isku haysteen dhulal, mararka qaarna isrisaaseen dhex marta labada maamul ciidamadooda ay ku geeriyoodeen askar ka tirsan labadaasi maamul. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.